Xanuunaan dareema marka oo waxyaabo qarjimaa walax la tacaalo, daawooyin ma aadin. Si deg dega ninkan positive waaye, waa sem two waaye, waxay aaday qaybta labaada. Si deg deg ah ha loo wado banaanka, ha loo geeyo, Xamar wax loogama qaban karo.
Kani waa aabba Suleymaan Xasan Maxamuud. Waa gablan aan weligii carruur dhalin. Sheekadeenna kalama jeedno iminka dhanka dhalmada carruurta iyo noloshiisa, laakiin wax walba waxay adkaadeen markii lagu sheegay isagoo xoogsato ah xanuunka kansarka.
Nimayo, aniga xanuunkan aan sanadahan muddo 3 bilooda la xanuunsanahay. Isbitaalada haddaan tegay, isbitaal dheecaan iga qaada Liibaan. Marka xanuunkii waxaa la yidhi kansar waaye, Xamarna xabad loogama qaban karo, si deg dega waa in lagu wadaa banaanka, Nairobi ama Hindiya waxa la heli karo.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voupay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voupay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Kani waa aabba Suleymaan Xasan Maxamuud. Waa gablan aan weligii carruur dhalin. Sheekadeenna kalama jeedno iminka dhanka dhalmada carruurta iyo noloshiisa, laakiin wax walba waxay adkaadeen markii lagu sheegay isagoo xoogsato ah xanuunka kansarka.
Magaceyga Suleymaan Xasan Maxamuud, degan degmada Yaaqshiid, xaafadda Heegan, waaxda Heegan. Xanuunkeyga wuxuu ka bilowday heere xamaaliyaan ahayd, dhismo aan dhisaynay guri ku yaala meelahaas degmada Wadajir, xaafadda Buuluxubey, waaxda Heegan. Marka bir oo 6 mitira aasaas laygula daayay dhulka, waa dhigdhigayna, saana u dhigaynay. Birtii dhinaceegaan ka hayay gigigigtaas iyo shamiindooyin aan qaaday ee igala kaashatay. Daawooyin iyo markaas madooman shaqadeeda iska wada jiray. Xanuunaan dareema marka oo waxyaabo qarjimaa walax la tacaalo, daawooyin ma aadin.
Marka dhakhtar aad hor fadhiisato adigoo laga yaabay lacagta isbitaalka in cidi kaa soo bixisay, haddii uu ku yidhaahdo kansar ayaa dhuunta kaa haya, dalkana waxba lagagama qaban karo, xaaladdu way sii adkaanaysaa.
Waa la soo dhul dhacay niyoo meel dheecaan iska qaaday, Liibaan tagtay, Liibaan tagtay, Liibaan dad badan. Marka dambe Liibaanaan tagay, xanuunkiyaa layga baaray, xanuunkaanaa layga helay oo halis oo kansar. Si deg dega ninkan positive waaye, waa sem two waaye, waxay aaday qaybta labaada. Si deg deg ah ha loo wado banaanka, ha loo geeyo, Xamar wax loogama qaban karo. Marka waxaan rabaa Soomaali Maxamed inay kor inay ii kacdo, maqal iyo muuqaal intii i taqaano, ummadul Maxamed iyo Soomaaliya inay ii kacaan.
Caafimaadka Ilaahay ayaa bixiya, laakiin waxaad awooddo ku sadaqayso si Ilaahay uu kugu badbaadiyo. Innaga iyo adigaba ajir ayaynu ka wada heli doonaa haddii uu caafimaad helo ama markaasi maalin uun wixii uu cuni lahaa aad ka dhiibto. Aabbe ma ahayn aabbe looga barta dawarsi, aabbe xoogsata ayuu ahaa, laakiin waayaha iyo wakhtiga ayaa kulaalay.
Walaalahayga hal wiilaa igu weyn, ma shaqeeyo. Wiilka labaad oo ku xigaan ahay. Halkan wiilaa noogu yar, asna waa iska xoogsato, xabad ma haysayo. Qaraabo waa leenana, laakiin qaraabadu ilaa weli isma kaashanin. Maqal ahaanaan ugu sheegnay, wax weli jawaaba oo nooga soo bixiyeen ma laho. Dadka waa u dirnay, ayagaa kala adkaadeen. Marka xanuun waxay yidhi wax noo imaado jawaabana mana siin, ma arkin. Waa guursadahaa 2005-ta iyo lixda bisha sideedaadna canug ii dhalo waa iga saqiiray. Kadibna guur kale maba gelinba, iskuma dayo. Hadda 3 sano ahaa muddo oo sanadkan ugu dambeeyey saa'id igugu soo qabtay. Dhakhaatiirta waxay dhaheen Doctor Liibaana u tagnay tira ka laba jeera. Hal maraan daawooyin qaatay lix cirbadooda oo Soomaaliya, Jaamacadda Soomaaliya howlgalka loo aadaya ka qaatay. Lixdii cirbadood xoogaa waa ku roonaaday, laakiin waxay yidheen xanuunkii waa jiraa, kaama baabi'in, Cirbadahan cirbada ka tan badana lagu siiyaa, wax tabara ma jirin. Marka waa kasoo fiirsay inaan dhahno bil muddo naga maqnaa, xanuunkii waa jiraa, shucaaciisiyaa jiro. Marka dib uguma naqan, saan u jooga sanad kale, sanad kale wax la jir u joogay, xanuunkaana dib iigu soo dhacay. Mugdamba bishii sagaalaad labadeedii aan dheecaan iska qaaday. Titoor Liibaan wuxuu yidhi kansaraa ku haayo, weliba qeyb part two, waana si deg dega inaa laga banaanka lagugu wadaa oo lagula tacaalaa. Hadda waalidkay, hooyaday iyo walaalahay la noolaa. Maya, dhakhtar kale ma u tegin, dhakhtarkaasaan u tegay. Dhakhaatiir kale oo la tacaala uma tegin. Dhakhtarkaas kansarkaasaa qabtaa, waa in dibad lagu wadaa kaliya, intaas uu yidhi. Dalka hataa waxba loogama qaban karo, si deg dega weliba.
Lambarka halkan ku qoran, aabba, waa kii loogu gurman lahaa si Ilaahay aakhira uu noogu gargaaro. Isaga ayaa iskale, cid wax ururinayso ma jirto. Laakiin ogow, qof islaama oo kurbaysan maalintaa murug yar ka faydo, Ilaahay culeysyadaado dhan ayuu qaadi doonaa. Waxaana kuu furmi doono fatxi iyo weliba sidoo kale rajooyin kaa xirnaa oo aadan ogeyn, sadaqadii garab istaagga dhibanaha aawadii.
Waxaa ii qoray Hormuud 004477109, Hormuud waaye. Suleybaan Xasan Maxamuudaa ku qoran. Samneedna waa haystaa. Samneedka makuu sheegaa walaal? Walaalaha Soomaaliyeed, ummatul Maxamed, inay xanuunkaas laygu sheegay inay igula tacaalaan sida Alla dartiisa. Dadka qaraabada, dadka walaalaha, saaxiibada, inta muuqaalkayga iyo maqalkayga taqaanaba, ayaguna sidoo kale inay ina sheergaleeyaan, iguna tacaalaan. Sheergarada iyo subscribe-kana si fiican igula waxeeyaan.
Waa ku mahadsantahay daawashadaada iyo sida aad u caawinayso kuwa aynu soo gudbinno oo ah kuwa ugu liita bulshada.